Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka rono waxaa ka mid ah raxan daanyeera oo la wareegay tuulo ku taalla gobolka Jubbada Hoose iyo khasaare ka dhashay. Maxaa sababay xilligan in daanyeerada ay soo weeraraan tuuladaasi? Inteesa la egyahay khasaaraha ka dhashay? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Hogaamiyaha Jubbaland oo soo gaaray magaalada Kismaayo iyo xaalad deganaansho la'aan oo laga dareemayo magaaladaasi. Maxay tahay sababta keentay in xilligaani Kismaayo laga dareemo xaalad deganaansho la'aan, iyadoona la filayo dhowaan halkaasi inay ka dhacdo doorasho? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada Daraawiishta Puntland oo u gadooday mushaar la'aan. Ciidamada Daraawiishta Puntland xilligaani in ay mushaar la'aan u gadoodaan, iyagoona ka soo baxay fariismihii ay isku horfadhiyeen Puntland iyo Somaliland, maxay salka ku haysaa? Xaggaysa soo gaareen? Maamulkaasa Puntland muxuu ka yidhi arrintaasi? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan iyadoo dhammaystiran. Nin Al-Shabaab hubka u gudbin jiray oo xukun lagu riday, maxay tahay waxyaabaha loo cuskaday? Faahfaahin buuxdo arrintaasi ku saabsan warkayaga ayaad ku dhex daawan doontaa. Akhbaaraadka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo qorshaynaya cunaqabatayn uu ku soo rogo dalka Turkiga. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Daawade, haddii uu kugu cusub yahay channelkan, like saar, subscribe ha ku ahaado si aad u hesho wararka iyagoo dhammaystiran. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Wararka aynu ka helayno tuulada Yontoy oo 25 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ay sheegayaan in halkaasi ay ka dhacday arrin ku cusub geyiga Soomaaliyeed, iyadoona tuuladaasi ay weerar ku soo qaadeen raxan daanyeeraa. Daanyeerada ayaa waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo in ka badan 30, iyadoona arrintaasi ay dhalisay khasaaro kala duwan oo soo kala gaaray daanyeeradii weerarka soo qaaday iyo dadka ku nool tuulada Yontoy. Wararka ayaa intaasi ku daraya in khasaaraha uu gaarayo ilaa iyo 3 laga dilay daanyarada, iyadoona ay jiraan dhaawacyo soo gaaray dadka ku dhaqan tuuladaasi xilli halkaasi uu ku dhex maray dagaal. Geesta kale, daanyarada ayaa qaatay raashinka noocyadiisa kala duwan, iyagoona markii dambe ku laabtay duurkii ay ka yimaadeen. Weerarka daanyaradani ayaa waxaa Danan u xaqiijiyey Cabdi Xasan Cabdulle oo ah guddoomiyaha tuulada Yontoy in daanyaradani tuulada ay soo weerareen, isagoona sabab oga dhigay weerarka daanyarada oo duurka ku baahday, sidaasi darteedna ku soo weeraray tuulada si ay u helaan wax ay noloshooda ku maareeyaan. Waa markii ugu horreysay oo tuulada Yontoy weerar noocan oo kale ah uu ka dhaco, iyadoona dadka tuuladaasi ay dareemayaan cabsi xooggan. Dhanka kale, waxa uu sheegay guddoomiyaha xiriiro kala duwan oo la sameeyeen maamulka Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan tuulada Yontoy in ay dadka ka difaacaan daanyarada soo weeraraya. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa Kismaayo soo gaaray iyadoo xaalad deganaansho la'aan laga dareemayo magaaladaasi. Magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland soo gaaray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Nairobi ee cariga dalka Kenya, iyadoona si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Garoonka ayaa waxaa ku soo dhoweeyey maamulka Jubbaland kuwooda ugu sarreeya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona soo dhoweyntiisa magaalada Kismaayo ay imaanayso xilli habeenkii xalay ahaa shir ku dhex maray magaalada Nairobi ee cariga dalka Kenya isaga iyo wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo isagana muddooyinkii dambe xiriiro kala duwan la soo sameeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, maalmo ka horna ku sugnaa magaalada Muqdisho. Wararka ayaa intaasi ku daraya shirka xalay dhex maray Cabdirashiid iyo Axmed Madoobe inuu kusoo dhammaaday isfahan darro. Cabdirashiid ayaa waxaa la filayaa maanta inuu gaaro magaalada Addis Ababa ee cariga dalka Etoobiya, iyadoona halkaasi shirar kala duwan uu kula soo qaadan doono madaxda ugu sarreysa dalka Etoobiya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Cabdirashiid Janan dowladda Etoobiya ay u yeertay kalena xaajoonayso sidii amniga magaalada Kismaayo uu u sugi lahaa. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa la filayaa inay ka dhacdo doorasho dhowaan, iyadoona khilaaf xoog leh uu ka dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa marar badan ku celceliyey in uusan ku qanacsanayn hanaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wajahaysa doorashada maamulka Jubbaland, isagoona sheegay maamulka Jubbaland inay isku filan yihiin, doorashadana ay u dhici doonto mid xor iyo xalaal ah. Laakiin xilligani ayaa waxaa wax badan iska bedelay qaabkii Axmed Maxamed Islaan uu u rabay doorashada maamulka Jubbaland, iyadoona khilaaf xooggan uu soo kala dhexgalay ragga ugu sarsareeya maamulka Jubbaland, sida wasiirka amniga oo ahaa gacantiisii midig xagga maamulka Jubbaland. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa maanta halkaasi ka sameeyey dhoolatus, iyadoo magaalada Kismaayo ay ku sugan yihiin Musharaxiin kala duwan iyo odayaasha dhaqanka iyo dad badan oo doonaya xilalka ugu sarsareeya maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay si weyn oola ciirciiraysay wufuud kala duwan oo ka imaanaysa dunida dacaladeeda. Ciidamada Daraawiishta Puntland ayaa u gadooday mushaar la'aan. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Puntland oo caraysan ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Ciidamadani oo wata gaadiidka dagaalka ayaa iskaga soo baxay fariisimo ay ku lahaayeen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadani ay gadood dartii uga soo baxeen deegaankaasi oo ay in muddo ah isku horfadhiyeen maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhowr bilood oo xiriir ah aysan helin wax mushaar ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya inuusan jirin wax wara oo ka soo baxay dhinaca madaxda maamulka Puntland oo ku aadan arrintani. Puntland muddo fog ciidamadeedu waxa ay ka cabanayeen mushaar la'aan, waxaana marar badani gadood ay ka sameeyeen. Puntland muddo badan ciidamadeedu waxa ay ka cabanayeen mushaar la'aan, waxayna marar badan arrintani gadoodka ay ka sameeyeen magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Arrintani ayaa waxa ay soo bilaabatay xilligii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka ahaa hogaamiyaha maamulka Puntland. Nin Al-Shabaab hubka u gudbin jiray ayaa xukun lagu riday. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka xukun adag ku riday nin ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Ninkani oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse, kuna magac dheeraa Xuseen Dheere, la xiray bishii Febraayo ee sanadkani kadib howlgal ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in ninkani dagaalyahanada Al-Shabaab uu u qaabilsanaa kala gudbinta hubka fudud ee lagu geysto dilalka qorshaysan. Xuseen Dheere ayaa la sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab uu ku biiray bilowgii Agoosto ee sanadkii hore, islamarkaana ay ku tashkiiliyeen laba ka tirsan eheladiisa. Sida ay shaacisay maxkamadda, ninkani ayaa saddex jeer magaalada Muqdisho ugu kala gudbiyey hub uu ka soo geliyey gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana uu u geeyey rag ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku kala sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda u horkeenay caddeymo muujinaya in hubkii lagu soo qabtay eedeysanaha iyo boorsadii uu ku qarinayay qiraalka eedeysanaha iyo markhaatiyaal ay ku jiraan ciidamada amniga ee soo qabtay. Sidoo kale, qareennada u doodayay eedeysanaha ayaa ku andacoonayay in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse uusan geysan dil, balse lagu soo qabtay hub ay ku qaldeen dad uu ehel ahaan aaminsanaa, sidaasi darteedna aan lagu eedeyn karin gacan siin, maadaama aysan jirin fal dila oo lagu soo qabtay eedeysanaha. Waxa ayna garsoorka ciidamada in la siiyo xorriyadiisii. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa sheegay in haddii uusan ku qanacsanayn xukunka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse oo ku magac dheer Xuseen Dheere, uu haysto fursad kale oo uu ku dalban karo racfaan. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Maraykanka ayaa qorsheynaya cunaqabatayn uu ku soo rogo dalka Turkiga. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay qorsheynayso in cunaqabatayn ay kusoo rogi doonto dalka Turkiga haddii dalkaasi loo daabulo gantaalada difaaca Ruushka. Labada dal oo ka wada tirsan isbahaysiga NATO ayaa isku maandhaafay gantaalada S-400 ee Ruushku uu ka iibiyey dalka Turkiga. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa wacad ku maray in Turkiga uu cawaaqib xumo kala kulmi doono haddii dalkiisa uusan ka laaban heshiiskaasi. Kadib kulankii G20 ee toddobaadkii hore Donald Trump iyo Rajab Tayyip Erdogan ay isku arkeen, ayaa Trump uu sheegay in maamulka Ankara uu wajihi doono cunaqabatayn.